Welcome to the family. Adiga abaya Xafsa, soo dhawaada.
All of these kind of like things like lying, cheating, getting into fights with people, getting angry, cursing.
Welcome to the family. Maasha, wiilkan waxa waa Xafsa Zone walaalkeeda, waa la iska barto. Waxa waaye hal soo dhaweeye.
فالنبي صلى الله عليه وسلم كان في الحديث كان أجود الناس، أكرم الناس.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, meel walba caalamka joogtiin. Waa wiilkiin Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay ii subscribe gareysaan gaaro 400K insha Allah. Haddaa hore u joogto, like, t-shirt aada baastaa. Soo dhawaada. Maanta waa Isniin, waa afuri walaalkaada oo la kool hari doonin insha Allah. Hadda waxaa waaye asxaab badanaa jecel, maasha Allah, oo muuqaal ku raaxaysto. Aad aad mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye caawo afuri walaalkaaga oo loo kala hareynin insha Allah. Waa idin soo duuba guys ya idinkan channelka dee subscribe iyo dhaha. Aad iyo aad mahadsantihiin. Love you guys. Ramadaan mubaarak, kula caam antum bikhayr.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records.
Maanta waxaa aadana goobta ay ka dhici doonto afur walaalkaada oo la kula hari doono insha Allah. Soo dhawaada guys. Dee channelka waa channelkiina. 400 maxay weystiin waa ku daahni insha Allah. Bishaan gudihiisa waa gelina, waa dabaaldegayna insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan, walaalahayga jeclahay, aad iyo mahadsantihiin. Haddana waxaa aadana goobta ay ka dhici doono afur walaalkaada. Maanta maybe Chinese inay sameyn doonaan meeshaan, Carab, Chinese, India aa kala fahanteen. Marba qofaa afurka sameeya insha Allah. Maantana waa is arki doonaa qofka afurka dhiibi lahay. Soo dhawaada guys.
بك أرجي لقاء.
Waa kana goobta ay ka dhici doonta afur walaalkaada. Diyaarisa loo jiraa iyo kusa ay bar waaye. Waa xilliga afurka waa soo dhow, marka waa la diyaarinaya. Waa kana. Okay, waa kana meeshaan waaye insha Allah. Soo dhawaada, dhow is arki doonaa insha Allah.
رمضان مبارك، ما شاء الله. رمضان مبارك، ما شاء الله. كيف الحال؟
الحمد لله.
الحمد لله.
Singapore.
Singapore man.
Singapore. Making video.
ما شاء الله. رمضان مبارك.
مبارك.
ما شاء الله. Here is what happened here? You tell us.
Iftar today by a sponsor, Chinese sponsor, our resident. So do come if you want to come for iftar. Alhamdulillah, we got many, many sponsors for this one, inshallah. Brother Imran, you want to sponsor, you let me know.
Oh, thank you.
Allah, waa kaasaa meeshaan goobtaan wiilasha waaye iyo ragga, meeshaana dumarka iskale. Meeshaan dumarkaa loo diyaariyey pharmacy kale waa xiran yihiin. Meeshaan waa xiran tahay, dumarka waaye, dumarkaa ku afuraya. Waa kana, waa ujeediin, waa la diyaarinayaa afurka. Maanta Chinese aa response garaysa, Chinese waa maanta afurka. Meeshaan masaajidkeena waaye, masaajidkeena Allah. Salaad ha lagu dadaalo insha Allah. Soo dhawaada.
Month of blessing. Ramadan, Ramadan.
Oh, the month of peace.
Ramadan, Ramadan. The month of love.
Ramadan.
رمضان مبارك لكل مسلم.
شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Sheekh Nawaf, welcome.
حفظك الله يا عمران. The sound is clear?
It's okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فإن هذا الشهر الذي ذكره الله عز وجل في كتابه دون بقية الشهور، وخصه بالعناية وأمر بصيامه وجعل صيامه ركنا من أركان الإسلام. حريص المسلم، وأوصي نفسي وإخواني، حريص بالمسلم ومن أهم ما يعتني به في هذا الشهر كما قال الله عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. فيعتني بتلاوة القرآن، ويعتني كذلك بالصدقة إن استطاع. فالنبي صلى الله عليه وسلم.
أن يكثر من تلاوة القرآن قدر ما يمكن، وكذلك يحرص على الصدقة، خصوصا إطعام الطعام. قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما فله مثل أجره. يحرص على تفطير الصائم إن استطاع، ويحرص على غيرها من الأعمال الصالحة، ويحرص كذلك على صلاة التراويح وقيام الليل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويحرص كذلك على أن يكون صيامه سالما من العيوب، سالما من المفطرات الحسية كالأكل والشرب ونحوها، سالما من المفطرات المعنوية كالذنوب والمعاصي ونحوها. أسأل الله أن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، أولئك الذين هدى الله وأولئك هم أولو الألباب. جزاك الله خيرا.
جزاك الله خير ما شاء الله. شكرا يا شيخ نواف. Thank you so much. This is Sheikh Khalid. Sheikh Khalid, welcome my brother. Say something. Ramadan Mubarak. How to benefit is Sheikh Nawaf tell us.
Mubarak.
First 10 days, second, third, the benefits in Ramadan.
First, second, third. I mean that translation or
Translation.
Okay, I think so. Just to understand, I mean, one quick thing is that why do we like fast, right? So there is like Islam, we have like prayer, then we have fasting, and then we have zakah and so on, right? So the prayer is meant to be for connection with Allah, to connect, right? To give you that connection with Allah subhanahu wa ta'ala, right? Now the fasting is meant to be for freeing yourself from your desires. So people think of fasting that it's control, because I'm not eating, I'm not drinking, I'm not having like sexual relations. All of this is considered as restrictions. That's from a very narrow view. But if you look at it from a bigger perspective, is that you, by having these restrictions, you become completely free. Basically, no one can have control over you because of food, or because of drink, or because of like desires. Actually, you are the one who's in control of yourself, not yourself is telling you and you follow it. So by doing that, you become completely free, right? So you become comfortable with, as they say, like you become comfortable with discomfort. So you're comfortable with being hungry. So what? I'm hungry right now. Fine. It's not that I'm going to die out of hunger, right? Thirsty. I don't know, like not having like desires as I would want to. All of these kind of things, it becomes very, makes you very, very kind of like powerful, and that allows you to get out of the month of Ramadan in control of yourself completely, right? So you eat when you want to eat, not when yourself is telling you, oh, I'm hungry, then I have to eat right now. No, right? And that's what Umar ibn Khattab radiallahu anhu used to say. For example, like he would hear his like stomach making sound, right? Say like, make sound as much as you want, it's fine. I'm not gonna feed you until I feed like all the ummah. So that's different kind of like perspective, right? You like reach that level of self-control and self-restraint that you can control yourself. And that's from the basic things, right? So then fasting, actually, the more that you do, you get to like advanced level of fasting, right? So the basic level is that food and drink and desires, right? Or sexual desires. Then the second level is actually, as they say, siyam an al-ma'asi. So you become actually more that your all your body or your like gawarih, as they say, all the like different limbs of yours are not doing anything that is against Allah, right? Or that Allah says like not to do. So you're prohibiting yourself from doing all of these kind of like things like lying, cheating, getting into fights with people, getting angry, cursing, all these kind of things, you become also more in control. Because the Prophet ﷺ says, من لم يدع قول الزور والعمل به فلا حاجة لله في أن يدع طعامه وشرابه. So whomever that doesn't like restrain himself from saying wrong things and from doing like these wrong things, then there's no point of him like stopping himself from food and drink, because that's like the ultimate kind of like goal. So food and drink is just like step one. Then step two is actually self-control of like not getting angry, not getting upset, not lying, not cheating, not backstabbing, not doing namima, backbiting, all these kind of things, right? So that's like the next level, right? Then the third An ultimate level that we all want to reach to, inshallah, one day.
Inshallah.
Right? Is that you even stop yourself from doing things that, so for example, food and drink, is it halal or haram, food and drink in general? It's halal, right? So actually you reach to a level where your all what you do is actually 100% halal. So that's, they say, like the siyam of khawas al khawas means that your tongue is always kind of like saying dhikr of Allah, your heart is always thinking about Allah, your deeds are always thinking about like intention for Allah. So then you become like that level of kind of like the closest to the Sahaba and the Prophets, peace be upon him. And then of course reaching to that level reaches you to that level of what we say like you've unchained yourself from hellfire. So that's itq from nar that we talk about, that every night in Ramadan Allah will do itq. Like some people will, like everybody's chained somewhat that they're gonna get to hellfire at any point, right? But then some people every night Allah unchained them. So you're kind of like your neck is unchained, that you're now khalas, inshallah, no hellfire, there's gonna be Jannah right away. So everybody's dream is to get unchained, right? So that level, actually it's a guarantee unchained from, inshallah, from hellfire. And then of course you become with the highest level of النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. May Allah make us and you guys from those people, inshallah.
Inshallah.
Jazakumullah.
Jazakumullah. Thank you guys. Maasha Allah, Sheekh Nawaaf iyo Sheekh Khaalid ay ahayn. Waxaa waaye imaamka masaajidkan waaye. Waxaa waaye kuwii ka faa'iidaysta Allahna ay dhigi. Waxay noo sheegeen faa'iidooyinka iyo benefitska laga helo Ramadaanka. Kuwii ku anfaco Allahna ay dhigi insha Allah, kuwii naarta laga xoreeyo Allah nagu daro insha Allah. Guys, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka laga faa'iidaysta, shahrul Qur'aan waa insha Allah. Soo dhawaada guys.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Guys, afurka waxyaraa ka dhiman insha Allah. Cirka soo xiri waa rooba imaanayo. Ilaahay soonkeena salaadina Allah inoo aqbal insha Allah. Guys, muraada alle inaa noo soo duceeya inuu Ilaahay muraadkeena noo sahlo insha Allah. Inta muraad le muraadkood Allah u sahlo insha Allah. Haddana waxaan socdaa mashaahidka afur walaalkaaga oo loo kala hari doono insha Allah. Soo dhawaada guys.
لقاء قرب ربي بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan for all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Welcome you, O holy man.
Guys, waa kaay, waa bilaabata afurka, afur walaalkaada oo loo kala harayn. Ridwaan waa kan ariiri Ridwaan, maasha Allah. Waxaa afur diyaarsa ku jirtaa, Maasha Allah.
Of course, of course.
Soo dhowo, soo dhowo. Ninkan waa kana legendka, waa kaa Ridwaan. Insha Allah guys, afurka waa la gaaray, soo dhawaada. Captain Elias, welcome my brother.
Thank you, brother.
Waa markaad ku horeysay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Welcome to the family.
Thank you, brother.
Adi abaya Xafsa, soo dhawaada.
Waa dhowahay.
Markaad ku horeysay channelka soo muuqatay.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Eh.
Akoonka markii ugu horeysa kasoo muuqdo akoonkaaga.
Channelka marka kugu horeysay, maasha Allah.
Haa, waa dhowahay.
Welcome to the family. Maasha wiilkan waxa waa Xafsa Zone walaalkeeda, waa la iska barto. Waxa waaye hal soo dhaweeyey, hal soo dhaweeyey legendka Elias.
Waana halisoo dhaweeyay aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la waxaana adaa jijibisay Allah.
Anaa jibin, waxaa anaa ka dhex baxay.
Ay maleeshi meel qabsatay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Xogaa laakiin kastoo kuleel iska jiro waa la qabsaday.
Ah. Maasha Allah. Welcome to the family, my brother. Waa familkaada waaye, soo dhawow 1001 jeer. Oo markaad ku wareysa asxaabta maxaa leedahay?
Markii ugu horeysa hadda idin la furo oo familka laakiin waxaan rajeynayaa mar walba inaan kasoo muuqdo oo marka idinla wadaago wax walba insha Allah.
Ha. Insha Allah. Okay, ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waxaa leeyahay caadi waa mahadsantihiin. Asxaabta inta kugu xiran waa kaas ayaa soo dhawaanina.
Eh.
Insha Allah qaayad dambe waxaa laga yaabaa inaad YouTube ku furto.
Eh. Insha Allah, insha Allah. Awlu soo dhaweynaa saaxib.
Aad iyo aad.
Welcome my brother.